Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii caadiga ahayd Nasra u soo horeysay, sidii caadiga ahayd Nasra, Nasra Mawlid in the building. Hiba ku xigtay, Hiba Gaabo. Hiba Gaabo laftirkeedu waa fariid, laakiin Nasra heshay. Yaa yay noqdeen 10-ka usoo horeeyey? Nasra Mawlid, Princess Hibo labo, Wasiira saddex, Nasra Cali afar, Fardowsa shan, Dheemon shan, Nasteexo Ismaaciil lix, Anfac toddoba, Filsan Khayr sideed, Hani Forever sagaal, Wiilo Xafsa 10. I love you, I love you so much, thank you. Mar kasta 10-ka usoo horeeya waaba mucjisada. Filsan Khayraa laba jeer ku jirtay 10-ka usoo horeeya, laba jeer ba ku jirtay. Adkaata, two times she is in the building for two times. Guys, soo dhawaada. Bismillah, maxay noqon doontaa? Allahayow, Allahayow, maxay noqon doontaa? Ninkii maxay iisii siistay odhan jiray? Part one aan ku qora sheekada suga. Sheekooyinka inaan hadda ku qoraa fiican magaca ya. Okay, may maqlaysaan guys? Jum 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 jum. Horaan ka bilaabayaa si Faadma Tamaandhana waktigeeda aanan u gelin oon xilli hore u bilowno sheekada. Waxaan rajeynaya insha Allah Faadma Tamaandho caawa sheekooyinkii taxana ahayd inaan sii deyno. Sheeko kaloo waxaa jirta Maama Sareedo ood aada ii weydiineysaan, walow sheekadaas anigo aanan si fiican u xasuusan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay Faadimo si fiican u xasuusato. Faadimo maskaxdeedu laakiin maasha Allah, Ilaahay ha u barakeeyo. Wallah anuga waan ilaabi lahaa waxaan oo dhanba ya, waxaan oo dhan waan kala ilaabi lahaa. Okay, Allah maskaxda ha u barakeeyo. Like saara guys, like saara. Dadka burburanintay soo guurinayaan miya? Okay guys, 100 qof aad dirtoo ku timaadeen 2 minutes please. 100-kiina qof hal mar light ma saari kartaa? Fuaad Cali ya wixiisii walaal, sidoo kale wixiisii soo dhowow, wixiisii. Okay, Fuaad, waxaan kuu rajeynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala gurigii cusbaaya dhistay barwaaqo iyo bilow wanaagsan Ilaahay kaaga dhigay aan kuu rajeynaya, maasha Allah. Soo dhawaada guys, like ma saarteen? 100-kiina qof imisa like saaraan? Ayaga suga one minute, sheekada horean ka bilaabaya. Maadaama sheekada hore ka bilaabayo, lightan eegaya. Isuga Asmaay walaalo, light saara hal mar please. 50 qofaa saartay, 60 qofaan saarin. Waa markii ugu dambeysan idinka codsanaya guys, hal mar saara. Sheekada sidaan hore uga bilaabay. Thank you intiina saartay. Okay, Asmay, ku soco.
Cabdiqaadir, sidii anigoo cashadii sameynaya albaabkii lasoo garaacay. Waxaan soo qaatay shalmad, albaabkii aan deeto is idhi fur. Marka intaanan albaabka furin, albaabkeyga meesha daakhilaaniga dushiisa waxa ku yaala dalool yar oo musbaar camal in lagu darooriyaad moodo, mar walba qofka garaacayaan halkaa ka eegno. Daloolkii baan deeta saa uga eegay, waxaan arkay qofka garaacaya inuu adeero yahay. Haddana ishan dhinacaa kale adigu saaray, waxaan arkay inaanay cidibo la socon uu keligii yahay. Bacdeen adigu albaabkii baan furay, albaabkii sidaadan u furay, adeeroo keligiiya baan arkay. Deeta waxaan ku uhi, meeday habaryar?
Haye, isagoo keligiia kuu soo galay. Guys, like saara please, si dadku usoo arkaan. Live-ka wuxuu ku fiican yahay markaa like hore ka saartaan intiina soo galaa.
Mararka qaar dad dhega adag baa ugu soo horeeya, mararka qaarna dad nadiifa ugu soo horeeya. Dadku isku mid maaha. Ku soco.
Dabadeed waxaa dhacday, waxaan ku dhahay, "Meeday habaryaro?" Deeto waxay igu idhi, "Waa mar dhoway imaanaysaa, adigu dad familiyaba ayaa guriga joogay, saasay iisoo raaci weyday, intii dadkaas ka tageen guriga joogsaa." Haye baan deeta ku idhi. Waxaan soo galay kijadii. Cabdiqaadir oo anigan wax yarba joogin buu deeto waxay igu idhi, "Cashada keen dee, maxaad cashada hore ugu sameyn weyday?" Adigu wuu ii yara hanhanjabay. Deeto waxaan ku idhi, "Haddaan kuusoo diyaarinayayo isug." Cashada baan deg deg ugu diyaariyo. Marka cashada marka sameynaya balbis baan saa u sitaayo, waxaan isleeyahay calashaan Ilaahay shirkiisa ha ku dhaafiyo, hore u sii. Cashadii baan deg deg ugu diyaariyey, qolkaan u dhigay. Adigu qolka markaan u dhigay baan deeta soo baxay. Dabadeeto markaas anigoo soo baxayabu sidaa garbasaartii aan huwanaa ayintu sidaa ii qabtay buu sidaa iigu jiiday. Markaasuu yihi, "Xaggad u socotaa? Kaalaya ila cashe."
Haye, adkaatay. Haye.
Anigu dabadeeto waan xanaaqo. Markaasaa waxaan ku uri, "Waa maxay kaalay la cashay? Dee hadda maanihi habaryarba habaryartii baadna kala garan laadahay." Markaasuu deeto wuxuu igu uri, "Adigii habartaa maxaan idiin kala garan lahay? Ina yaro waxaa tahay iyadoo intaa leeg durdaba 15 jir baa ti 20 baadoon gaadhin baad sidii naag weynaad u dhaqmaysaayood aad dadka ugu soo hal celinaysaa. Inaan adeerka ahay maad ogeyn? Dee adeerka haddaad tahay, adeerka ma inuu itaataabto yaa ii baneeyey?"
Adkaatay, waa fariid laakiin gabadhu ilaa hadda. Ku soco.
Cabdiqaadir oo deeto markaasa hadalkiibu adigu igu soo ere celceliyey. Cuntadii waan ka diiday, qolkaygii baan iska imiday. Markaa saxan yar baan kusoo gurtay cashadii iyo koobiyaa baan isa soo agdhigay, waan soo fadhiistay. Albaabka markaa markuu kasoo gelayay baa wuxuu siday bac. Cashadii markuu cunayo, cashadiisii dhamaystay buu deeto qolka iigu yimiday. Markaasaa deeto wuxuu igu dha, "Adeero, shaydaanka intaas ka naarto, aniga adeerkaabana waxaan kaa halaynayaa ma jirtee, alaabtan baan kuu soo iibiyaya, qaad." Bacdi baan deeta sidaa u furay, alaabtii baan eegay. Markaa waxaa ku jira alaabta cadar yar iyo gareem yara oo waqtigaa la marsan jiro, kalaarna ay ku qornaan jirtay, iyo adigu alaab yaryar baa ku jirto, weliba laba sharaaba cabitaanna ay ka mid yihiin. Alaabtii baan saa u furfuray, wuu iska baxay. Cabdiqaadir oo cashadii anigoo cunay marka horeba ii keenay. Adigu labadii sharaab mid ka mid ah baan furay. Deeta labadii sharaab mid kamida markaan furay, saasaan deeta adigu marka sharaabku uu moorsan yahay iyo markaanu moorsanayn isku mid maha, deg deg buu iigu furmay. Deeta waxaan kala garan waayay inuu sharaabkani moorsanaa iyo inaanu moorsanayn. Waxaa dhacday sharaabkii baan deeta adigu furtay, waan iska cabay. Marka sharaabkii aan sidaa u dhammaystay, wax yar ay ii dhiman yihiin, een cashadiina cunay, ayaa waxay horyaala saxan iyo sufur aan biyo ku shubtay iyo quraaradii sharaabka. Saddex shay baasaa ii horyaala. Saddexdii shay waxay ila noqdeen ugu yaraan sagaal shay oo ii horyaala.
Adkaatay. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Hablaha Soomaalida horta maxay dhahaan? Sharaab baana la siiyey iyo waan suuxsanayn. Ku soco.
Dabadeeta adigu markaan dareemay anigu inaanan calashaan caadi aanan ahayn, ayaa waxaa sameeyey deg deg ayaabaan saa dhulka u jiibsaday, sariirtayda sidaa u ag fadhiyay baan sidaa gacanta ugu qabsaday. Dabeeta adigu markaan saa sariirta gacanta ugu qabsaday ayaa aniga miyir iigu dambeysay. Cabdiqaadiro, markay adiga saacad camal aan sidii aan u banadnaa ayaabaan anigu indhaha soo kala qaaday. Indhaha markaa soo kala qaaday, intii shay ee iigu jirtay een xidhnaa markii aan cashaynayay iyadoon iigu jirin baa soo kacay.
Iyagoo maryabo kugu jirinba?
Haa, intii shay ee aan waqtigaas xidhnaa iyadoon hal xaba iigu jirin baa soo kacay.
Oo sidii lagugu dhalay aad tahay?
Haa, oo go' yar saa laakiin la ii saaray, intaa qaarka dambe go' saa la iiga saaray.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Haye.
Indhaha markaa soo kala qaaday, calashaan horta wixii waqtigaas aan awood lahaa waxay noqotay inaan ooyo. Waan awoodi kari waayay xataa inaan soo kaco oo aan hadlo oon isaga intaan u imaadaan idhaahdo, "Maxaa dhacay?" Waxba waan awoodi kari waayay, waan oohin baan adigoo cuskadan micin ka dhigtay.
Haye, sorry, samurada ka dhigi guys. Wallahi waxbaa ku dhacay, inkastoo Ay fariidnimo samayn karaysay. Qofka mar haddaa aragto inuu ujeedo kale leeyahay, waa laga baxsadaa. Ku soco.
Dabadeeto waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo halkii baan adigu cabaar fadhiyey. Kac markaan is idhaahdo ma kici karayo, calashaan labada lugood ba i xanuunayo, tacbaan aan ka haddaan istaago waxaad moodaa in lagu i xanuunaya. Waan kacay, halkan dirac shiidoo yaalay baan xidhay, waxaan jiibsaday sariirta. Calashaan weli waan sii dawaqsanahay, laakiin waan dareensanahay in wax la igu sameeyey, inaa wax iga qaldan yihiin. Waxoogay markaasaa u jiifay wadeeto iisoo galay. Markaa ninkan adeerka yahay waa nin adigu aduu dowladdu wax ka yahay, shaqadiisa rasmiga ah shaqo ay bulshadu wada og tahay maaha, ama shaqo la dhihi karo shaqada noocaasuu qabtaa. Waa nin hubsita, laakiin aduu waxuu yahay. Wuu iisoo galay, Cabdiqaadir, oo baaskoolad buu deetay tusay. Wuxuu igu yidhi, mid baan kuu sheegayaa, haddii aad isku daydo in aan waxa aan kugu sameeyey aad cid la wadaagtaa ama inaad cid u sheegto, iska jir. Adiga iyo habaryartaaba intaasaa isku kiin ag jiifin oo labadiinaba idi tugtaan wad magaaladeedii ka baxaya oo cid idi dishayna aan la helahayn.
Intaan kaw kaaga siiyo.
Ha, adiga iyo habaryartaaba waan iskii raacinaya. Cabdiqaadiroo, aniga waqtigaas cabsi baa i gashay. Waxaan dhahay, maanta haddii aad arrinkaa sheegto, adiga inannimadaada ahaana ceeb bay kugu noqonaysaa. Ceebta kasokowna, haddii aad ku dhiiratay in aad samayso, armu inan yaroo shabadoo caaroo soo kacaysaa tahay, ninkaasi haddii ku dilo aad gacantiisa sabab aad ku noqota.
Haye, maxaa samayn leedahay hablo? Ma sheegi leydeen mise waa aamusi leydeen? Wuxuu ku yidhi kawaban kaaga siinayaa. Marka saad usii noolaato, ma aamusi layd mise waa sheegi layd? Ku soco.
Cabdiqaadir, sidii waxay timiday habaryartay. Habeenkii way maqnayd, maalinkii kale geninkii dambe ayay timiday gurigii. Markay timiday, maadaamuna iyadu indhaha aanay waxba ka arkahayn oo indhaheedu aanay de haddii wax walba aan xataa tuso aanay arkahayn, ayaa waxa dhacday inay isoo ag fadhiisato. Markaasa waxay igu leedahay, habar, maxaa kugu dhacay? Ma firfircoonid, sheekadaadi meeday, waxqabadkaageed wax sida fiican wuxuu qabanaysid, mar walba shanqadhisid, dhaqdhaqaaqaysid me. Mid waxaan ku leeyahay, habar, waan xanuunsanayaayo, gaws baa i xanuunaya. Been baan habar u sheegay. Habeenkii labaad ay habaryar guriga imaaday, markii habaryar seexatay ayaa waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo saqadi dhexe anigoo hurda. Markay adigu salaadii subaxna aan la gaadhin ayaa waxaa dhacday in albaabka caadir laygu soo furo.
Adigu albaabka mid aad xidhan karta maaha miya?
Ma xidhan karo, waayo sababta aan muu lahayn quful.
Handaraab.
Muu lahayn. Ha, wuxuu lahaa alashaan handaraab buu lahaa. Handaraabka laftirkiisa uu leeyahay waxa ku xidhan wax adigu xadhig yar aad moodo oo meel daloola inta la geliyey aanan anigu ka saari karinoo qofku hadduu hoosta kasoo xidho daloolkaasun saa xadhigga loogu jiidayo furmayo handaraabku. Albaabkiibuu aadan iska furay, wuu ii soo galay, laydhkii wuu shitay. Awal hore wuu la hadhadli jiray oo dee agteedu soo fadhiisan jiray, laakiin habeenkan labaad ee kale wuxuu igu cabsiinayaa baaskoolad. Aniguna ina yar baanu maskaxdayda waxaa kusii jira dilkii hooyadii loo geystay. Cabsidii igu jirtay awgeed baan habeenkii labaadna adeerkay sidiisi lamid ah uu igu sameeyey.
Waad siisay. Waad siisaa.
Bela ku siin wada, sidiisi lamid ah ayuu igu sameeyey.
De waa siisitaan wey, gabadhu inay cabsato maaha. Hadda sheekadan oo kale waxay u tahay fariin, waxay u tahay hablaha hadda guriga ay joogaan waxyaabahaasoo kala kulma, ama ninku isagoo taataabanaya ay aragto inaad gurigaa sii joogto maaha. Hablo badan oo waan arkay guryaha ay joogaan dhibaato ka sheegta, qaar ku uureysta waa arkay, qaar dhibaato kale kasoo gaadhay waa arkay, hablo badan baa arkay run ahaantii. Marka hablo, hal talaa ku siinaya: maadaama aragtaba ninku inuu kugu soo xadgudbayo, sabab aad gurigaa usii joogtaa ma jirto. Haddaad sii joogto, taa macnaheedu waxa weye adaa siiyey. Haddaad gurigaa sii joogto, taa macnaheedu waxa weye adaa siiyey. Si kastay ceebtu u xun tahay, waxaa ka xun inaad wixii caadaysato oo wixii lagugu sii sameeyo.
Yaa ku soco. Anigu inantan kama hadlaya, waxaan ka hadlaya hablaha damban hadda tala siinaya.
Dabadeed waxaa dhacday
Inantan already way ku dhacday. Ku soco.
Dabadeed waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, habeenkii sidii adigu sileeg markuu igu sameeyey, subaxii markuu waagu baryey ayaaba waxaan sameeyey, meel baan fadhiistay. Waxaan maanta hooyadaa ina yarbay, inan aad walaalatiin bay kaaga tagtay, tii gacan kuma haysid, adiga waa kana mustaqbal iyo nolol fiican iyo nolol qurux badan kuma noolid, wax maad baranin, dhibaato intii qof shisheeye i kugu samayn lahaana maanta waxaa dhibta intaa le kuu geysanaya waa wiilkii qabay habaryarta rum ah oo hooyada inaadeerteeda ruma la dhalatay ah. Adigu markaan arrinkii adu aan qiimeeyey, waxaan ku dhiiraday, Cabdiqaadirow, inaan gurigii dhibaatadu ay iga haysatay anigoon xataa habaryartii u sheegin in aan ka baxo. Gurigii baan ka baxay, waxaan tegey xaafad adigu aanan family ahayn, laakiinse inantooda waqtigii aan hooyaday ay noolayd aan waxbarasho wada dhigan jirnay oo magaalada degan ayaabaan u tegay. Inantii baan aan ku nafisay, inantii baan u sheegtay dhibaatadeydii oo dhan. Waxaan ku dhibaatada noocay noocaasa baa igu dhacday. Haddii aan aabbahay la wadaagana, aabbahay inuu idilo ama uu kawgaga siiya ama uu jirdil ii geysto, dee magaalada dadka ehelkaa uu igu dhex ceebeeyo, dhahda inantii dee hooyadeed markay dhimatay waa taasoo dhibaatadaasaa ku dhacday, iyadaa dee ogolaatay waxaas noocaas ah inuu igu yidhaahdaan diidayaa. Marka aduu inantii baan ku iri aabbahay inaad la hadashaan rabaayood u sheegto arrinkii. Inantiibaa, Cabdiqaadirow, horta gurigeedii bay igu soo dhaweysay. Waxay igu tiri halkan baad joogaysaa inta noloshaada ka dhiman. Aabahay nambarkiisii baan siiyey, aabahay bay isla hadleen, dhibaatadii igu dhacday bay ayuu maxaa la dhahay u sheegtay. Aabahay gabadhii inantii wuxuu ku yiri waxaad dhegeysa adeer, gabadha kuu timid ee dhibaatada noocaasa kuu sheeganaysa waxaad ku tidhaahdaa magacayga dambe iyo qabiil cidda aan anigu ahay mid aad sheegan kartaa ma jirto. Sida ay noloshaadu magacayga dambe iyo ciddaan ahay midna ma sheegan kartid. Sida ay noloshaadu u baaba'day waa in aad toos aad xabagley u noqotaad, xabagtaad u cabtaad, aad gashaa maxaa la dhahdaa dooxyada.
Ma aabbaha baa ku leh?
Ha.
Kaas aabbaha kuuma haya. Ku soco.
Cabdiqaadiro, intaa markuu yidhi anigu waan caloolyoobay, waan ooyey, cidaan dhibaatadeedii u sheegtaan waayey. Arrintaasi waxay igu socotay muddo adigu bil ah ayaabay igu socotay. Gabadhii arrinkii markaan uga sheekeeyey deeta waxay igu tiri walaalo, dhakhtar baan ku geynayaa. Dhakhtar bay i geysay, caafimaadkaygaa lasoo baadhay. Cabdiqaadir oo dhakhtarkii markii adi caafimaadkaygii la eegaya inaan caafimaad qaba lay ogaaday ayaa waxa dhacday inay tidhaahdo inantii inantan inay uur leedahay inaanay uur lahayn hala iigo kala baadho. Adigu uurkii wixii baa layga baadhay. Waxaa la yidhi hadda wax uuro aanu arkayna ama dee maxaa la yidhahdaa noo muuqdaa ma jiro, isbuuc kadib ha soo laabato. Adigu isbuuc kadib baan dee tallaabtay. Isbuucii kadib markaan dhakhtarkii aan ku laabtay, dhakhtarkii waxa uu ii sheegay inaan uur yeeshay. Uurka aan yeeshay, Cabdiqaadir, haddaan maanta qof asaagayga xataa uu ii yeeli lahaa waxay doontaba ahaatee, dee wuxuu noqon lahaa wax jiirhkaygii kasoo go'ay. Laakiin maanta nin habaryartaa qaba uur uu ku yeelay wax ka calool xun oo ka murugo xun oo ka tiiraayo xun ma jirto. Anigoo aada u dhibaataysan oo aada u murugaysan baan gurigii kusoo noqday. Shaydaanka wuxuu ii sawrayaa in aan mararka qaar waxaa isleeyahay isdil, noloshaba isdhaafi. Mararka qaar mara intaan soo qaataan meel ku xidhanayaa oon isleeyahay noloshaba isku dhaafi. Haddana waxaan leeyahay maanta hooyadaana kuma noola, wixii walaala kula dhashayna kuma sheeganayaanoo waa dee caruurtaa kaa yaryar oo waxay kuu qaban karaan ma jirto. Aabbaha hagaagsano maanta kuu og oo dhibaatadaada dareemi karaa ma jiro. Cabdiqaadir, waxaa dhacday inantii aan waqtigaas la joogay waxay igu tidhi ilmahan haddii uu kuu soo dhasho caafimaadka ugu dhashana adigaa dhalay hayso, haddii uu kuu soo dhalan waayo dee Ilaahay uu oofsadana waa sidaynu rabnay, waa alxamdulilah. Laakiin laasim waxa ah inaad habaryarta aanu u sheegno arrinkii oona habaryarta la wadaagno.
Subxaan Allah, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Sorry, samurada ka dhigay guys. Dadku waxay noola soo gudbiyaan sheekooyinka inaan la damqano. Aawe team comment ku dhiigle?
Sorry, samuurda ka dhiga. Ku soco.
Habaryartay, Cabdiqaadir, waan ku dhiiran waayey. Waayo habartay qof aada ii jecel bay ahayd, qof aan isoo dayicin bay ahayd. Gabadhii ayaan ku yidhi, adigu keligaa u tag, maadaama ninkii guriga uu joogo, sidaada intaad ugu tagto waxaad tidhaahdaa meel baynu aadaynaa ama xaflad ama meher, wuxuun ku dha adigu usoo labis, soo kaxee, banaanka usoo saar.
Haya.
Gabadhii way soo kaxaysay, habaryar gurigeedii bay keentay. Cabdiqaadir, gurigii markay keentay habaryar, aniga iyadoo ogeyn inaan guriga joogo ayaa la soo fadhiisiiyey. Waanu imiday anigoo aada u murugaysan oo aada u dhibaataysan oo calashaan hadalkaa sheegidda aan sheegayo ay igaga adag tahay in aan ka jeclaan lahaa in nafta aan markaas waayo, ayaan habarartii soo ag fadhiista. Waxaan ku dhaha, habaryar, qadartii kugu dhacday awgeed baa aniga dhibaatada noocaasi maanta iigu dhacday, aanan awoodi waayey in aan kula wadaago dhibaatadayda. Habar, ninka adiga maanta ku qabay guriga aada u joogto aniga dhibaatada noocaas ii geystay, maantana uur baan u leeyahay baan ku odhi.
Subxaanaka ya cadiim. Haya.
Cabdiqaadir oo habaryara way oyday, way qiirootay, meel ay wax ka bilowday garan weyday. Maalinkii oo dhan ilaa habeenkii gurigii kumay laaban, halkiibay seexatay, sidiibay iila ooyeysay. Habaryara waxay igu dhiirigelisay talada ay habaryara waqtigaas isiisay. Waxay igu tiri, habaryar, maanta ilmahaasi haddii uu soo dhasho ilmo adduunyada ciil xumo, magac xumo, samcad xumo, adigii isaguba waad ku noolaanaysaa. Waxa aan rabaayood sameynaysaa bay igu tiri, ilmaha waa in dhakhtar lagu geeyo oo inaan dhakhtar lacag siino, waa in lagaa soo xeedha oo lagaa soo xaaqo.
Yaa.
Waa in ilmaha lagaa soo xaaqo.
Habla go-aankaas masaxsan yihiin? Maxaa sameynaa kale talo diintu maxay ka qabtaa? Ku soco.
Cabdiqaadir, oo anigu waqtigaas ilmo inuu ii dhashay inaanu ii dhalan midna ma kala jecli, laakiin dhibaataday haysatay igala weyne. Waan ogolahay baan ku idhi. Cabdiqaadir oo dhakhtar baa la igeeyey, habaryar iyo gabadhii aan la joogayba dhakhtar baa la igeeyey. Gabadh baa lacag la siiyey dhakhtarad ah. Ilmihii waa layga soo xaaqay. Anigu waqtigaa ina yar baan ahay.
Ma lagaa soo xaaqayba already?
Ha, dhakhtar baa la igeeyey, waa layga soo xaaqay. Markaa markay adiga waqtigaas ilmaha layga soo xaaqayay, maadaaman anigu aan de inan yar aan ahaa oonan ahayn de qof weyna maanta iska xejinaysa, calashaan ilmaha marka layska soo xaaqayo way adag tahay oo dhibaato. Maadaama aanan u adkeysan karin calashaan qalabka laygaga soo xaaqayay, aad baan ugu xanuunsaday. Ilmihii markii layga soo xaaqay, gurigii markii la keenay, muddo bila ayaaban sidii kusii jiifay guriga dhexdiisii. Adigu markaan caafimaaday ay gabadhii habareertay ahaydna ay gurigii iskaga timiday, ay ninkii ka timiday, ee labadeediiba ninkii uuna raadinayuu leeyahay anigay magaalada samcad xume ay ii geliyeen. Anagu cid aan u sheegnay ma jirto, laakiin gabadhii waqtigaas aan adigu de aan ku nafisay ayaa kolley dad u sheegtay oo dadkiibaa magaalada sii geliyey arrinkii. Cabdiqaadir, habar maadaama ninkii uuna raadinayo, habareera gurigii way ka tagtay, xaafad kale tagtay, way ii iman jirtay oo waa lasoo kaxayn jiray. Anigu muddo bila markaan halkii jiifayaan caafimaaday ayaa waxaan isku dayay inaan dee noloshaydii aan dib usoo ceshan karoon, farxad aan abuuran karoon, farxad samaysan aan noqon karo qof dee meel iska soo saarta.
Ilaahay farxadda kuu soo celiyo. Ku soco.
Waxaan isku dayay inaan gabadhii anigoo la jooga aan meel yar aan la ii furo, oy gabadhii iyo dhowr gabdhood oo kale oo waqtigaas ragga qabaa ay Yurub joogaan intay lacag iskugu kay dardareen meherad la ii furo. Meheradii markii la ii furay, meheradii baan adigu dhex fadhiistay. Walaashay baan raadiyey. Walaashay markaan raadiyey, walaashay way i diiday. Cabdiqaadir, walaashay dhibaatadeydii markaan uga sheekeeyey, aabbahay halkii uga sheegi lahaa dhibaatada igu dhacday, aabbahay lama wadaagin walaashay. Aniga qisadii igu dhacday bilow ilaa dhammaad uga sheekeeyey. Muddo ayaabaan halkii adigu wadankii aan ka shaqaystay, muddo sanada ayaabaan shaqaysanayay. Muddada sanadka ah bulshada dhexdeeda waxaan uga magacawnaa inantii adeerkeed ilmaha ka dhalay. Qof walbaaba wuxuu odhanayaa inantii adeerkeed ilmaha ka dhalaybaa meheradeeda, inantii adeerkeed ilmaha ka dhalaybaa, maxaa la yidhahdaa, sidaa tidhi.
Adigu mar walba magac ayuu ii noqday dhibaatadii iigu dhacday la iigu sameeyey.
Subxaan Allah, bal ka waran, bal ka warama dhibaatadii lagu sameeyey. Waxa ka xun gabadhii adeerkeed ureeyey, gabadhii adeerkeed saa ku sameeyey. Waa marka la tilmaamayo ah dukaankii gabadhii adeerkeed ureeyey magac bay noqotayba, caan bay ka noqotay magaaladiiba. Ku soco, Karim, Karma, soo dhow.
Cabdiqaadir, waxaan sameeyey, maadaama sidaasi ay igu dhacday, waxaan sameeyey inaan adigu meheradii aan idhaahdo waan iska xidhayaa. Muddadii sanadka ayadaan meherada ka shaqaysanay, haybado yaryar baan galay. Adigu gabdhihii marka hore lacagta ii ururiyey baa gabdho kale ii dhex maray. Adigu lacag yaroo fiican oo meelaha adigu 3000 gaadhisa ayaabaan gacanta ku dhigay. Lacagtii 3000-dii markaan gacanta ku dhigay ayaa waxa dhacday inaan anigii iyo aan keligay meel aan mari kari waayo. Marka waxaan go'aansaday inaan anigu waddanka dhanba aan iskaga tago. Walaashii baan deeta soo kaxeeyey. Adigu aniga walaashiiba, maxaa la idhahdaa, baasaboor iyo wax isu samaysanay. Waxaan imiday, maxaa la idhahdaa, Turki. Turki baan nimidnay. Turki markaan imaanay, adigu markaan muddo dhowr bilooda aanu joognay, ayaa waxaan Turki ka qabsaday guri aan ugu talagalay inaan dadka markay imaadaan aan kasii kireeyo oo nolol maalimeedkayga iyo biilkayga iyo masaariifta aan Turki ku dhex cunayo inaan kasoo saari karo. Gurigii baan adigu kireystay, guri weyn oo shan qolaan kireystay, alaab baan dhigay. Ado Cabdiqaadir oo halkii markaan dhowr bilood aan sidii ku joogin, dad aan ka kirkireeyay gurigii. Dadkii qof walba dad sii tahriibaya, dad adigu layn iyo waxu fadhiya ay noqdeen, ayaa waxa dhacday maalin maalimaha ka mid ah inay gabadh wadankii aan isku garanaynay ay meeshii timaado. Meeshii markay timiday, waan isa salaanay. Waxaan ku halkan baan deganahay, gurigeygii baan soo dejiyey. Gabadhaas waxaan asaxaan ugu sameeyey in aan gurigeygii dejiyo oon idhaahdo cunto ha bixinin, oon idhaahdo kira ha bixinin, oo waxba ha bixinin, keliyaata adigu naftaada ku noolaa gurigaas.
Walaakiin waa ku taqaano, wadankii kugu taqaana.
Way taqaanaa. Sababtan taas u sameynayaana waxaa waaye maadaama markii horeba Soomaalida dhexdeeda ha inaanay sheegin samcad daradii aan wadankii kaga imida inaanay halkana aan la ii gelin.
Inaanay ku sheegin. Subxaanaka yaa cadiim. Haye, hablo, ma sheegi leydin haddaad gabadhaa wadankii ku taqaanay waxaa loogu yeeri jiray magaalo kale aad ugu timid oon laga aqoon, ma fashilin lahay? Ku soco.
Sidii baan adigu, Cabdiqaadirow, aan gabadhi waxaan ku uri, ani dhibaatadaydii oo dhan waad la socotay, waad i garanaysaa ina hebel hebel inaan ahay, adna waan ku garanayaa. Waa inaad arrinkayga aanan qofna la wadaagin inta aad, maxaa la dhahdaa, meesha aad ka baxayseed danahaaga dhamaysanaysana. Gurigaygaasi bilaash buu kuu yahay, cunto xataa kaama qaadayo, adeeg walbaanaa soo iibinaya. Cabdiqaadir, oo markaan muddo 2 bilooda gabadhii aan wada noole ayaa maalin maalimaha ka mid ah waxaan tagnay meel yaroo ku taala adigu Istanbul dhexdeeda ayaan dalxiis u tagnay, oonu anigiyo gabdho kale aanu doonay inaanu kusoo sheesheekeysano halkaa intaanu macmacaan iyo cuntaiyo wax samaysanay aanu tagnay. Marka waxaan nahay ugu yaraan sideed gabdhood baanu nahay, sideedaa gabdhood iyadaa nagu jirta. Aniga marka laba gabdhood kamida gabdhaha ayaabaan aada iskugu fiican oo kuwaasaan la sheekaysanaya. Mar qura deeta waxaan arkay gabadhiyo koonahaas intay fadhiisatay, saddex dumara, afar dumar ee saa u ag fadhiyaano, hoos loo sheekaysanayo oo aniga la isoo eegayo. Kolba dee waad dareemi kartaa qofka Hadalkiisa xataa
Xanaan. Xanaan walaa, nala soo wadaag. Xanaanba waxay tiri, wallaahi anba magaca la ii bixiyey baan la soo tahriibay. Sheekadaada luuqa nagula soo wadaag, laguma sheegayo magac kalaa lagu bixinaya haddaad rabto xitaa magacaaga qariso, laakiin nala soo wadaag sheekooyinka. Guys, magaciina waa laydin qarinaya, haddaad rabtaan nala soo wadaaga. Habeen kasta hablo badan oo kan comment soo qoraydaan ogeyn sheekada lasoo daayay baa jira. Sheekooyin badan waxaa jira idinku duugan, soo gudbiya. Ku soco.
Ayaa dabadeeta waxaa dhacday, waa dareemaysa Cabdiqaadir, markaanad qofka codkiisa maqlahayn calashaan ruuxa sida dee u dhaqmayay, sida uu kuusoo eegayin adiga qofkan uu ku hadalhayo. Ada shaki baa i galay, gurigii baan iska tegay. Halkii baan deeta adigu muddo aan gurigii haddana kusii noolaa. Adigu markan dhowr iyo 20 maalimood joogo ayaa gabdhihii gabadh ka mid ah ayaan isku dhacnay.
Ilaa waqtigaas anigu waan ka shaki qabaan in ay gabadhan magacii iyo dhibaatadii iyo wixiiba ay fashishay oo sheegtay, laakiinse wax proof oo cad oo caddaana ma hayo. Gabadh baan isku dhacnay. Gabadhii markaan isku dhacnay ayaa waxaa dhacday in adigu maalin maalmaha kamid intaan isku dhacnay aan isku buuqnay, aan isku qaylinay, dagaal iyo gacan ay naga gaadhay. Dee dumarku weligood bay heblaaye iyo caynkan iyo caynkan iyo kalna iyo kii la isku caayi jireene. Gabadhii buuggeygii jadwalkii aan wadankii kaga imid inta saa ii qaba usoo kala qabatay ayay ba ilaa iya iigu joojisay.
Haye, gabadhii adeerkeed waxaa ku sameeyey, gabadhii sidaas ahayd.
Haa.
Haddaa ka warrama.
Saasaad uga timid.
Haddaa ka warrama, taa waxaa ka daran ninkii gabadhu adeerka u ahaa saa u xumeeyey ee kufsaday, cidima caayayso, isagu cay ma lahaba. Ninkii gabadha dhan saa ku sameeyey isagu cay ma laha, muu tahriibin, weli magaaladu ku kufsaday buu joogaa, naag kaleu ku guursanayaa. Weliba waxaa laga yaabaa tan uu xumeeyey in adeerteed ruma inuu guursado. Waxaa maxay idinku wacan ma taqaanaan? Car ma taqaanaan waxaa idinku wacan? Ragga maaha, wallahi ragga maaha, dumarka idinkaas jabiye no. Hibo waa lagaa soo qaadaya. Faadimo way mashquulsanay, sorry, waa lagaa soo qaadaya. Anaa ku soo waca, iisoo qor nambarkaaga, iisoo qor, iisoo qor nambarkaaga. Ku soco.
Dabadeed waxaa dhacday Cabdiqaadir oo sidii adigu gabadhii markaan isku laynay aan arkin sheekadeedii ay magaalada soo gashay, anigii inantaan walaalaha ahaynba waxaan isku diyaarinay lacagihii yareeda meeshaan ka urursanaynay, shaqo yaroon ka shaqayn jirnay, wixiiba intaan isku diyaariyey oon alaabtii guriga taalay dib usii wada iib iibiyey, oon gurigii kiradiisii diboostigii iyo wixiiba aan dad ku wareejiyey oon lacagtii aan ka qaatay ayaan anigu kasoo baxay magaaladii. Istanbul waan ka imiday, magaalo yaroo kaloo laga tahriibaan imiday. Magaaladii markaan imiday dad baan iskala degnay. Ilaahay amarkiisa dadkan qaarkood sanad iyo barh bay tahriibayaan, 2 sanay tahriibayaan, 3 sanay joogaan. Anigu safarkaygii u horreeyay waan kusoo galay Greega. Anigii walaashay sidii baan Greeg kusoo galnay. Waxaan haddana kasii cabsi qabaa Greeg maadaama aan soo galay inuu haddana sidii sile qof i garanaya intuu imaado, haddana dadka bulshada intaa leega kaamkaan iskula jirno dhibaatadeedii la ogaado. Waxaan leeyahay mar walba Ilaahu ama sharciga sii ama waxaa la yidhahdaa rajagtiba haysiiyana meel un baan mari doona, Ilah wax khayr qaba degdega iga soo qaado.
Adu Soomaalidaad ka cararaysaa, meel Soomaali joogaba Soomaaliba ma arki kartid adigu anyway.
Ha, dabadeeta waxaa dhacday, Cabdiqaadiro, waa la iisoo jawaabay. Adigu muddo dhowr iyo 20 maalmood gudahood baa laigu soo jawaabay. Anigiyo walaashayba sharci baanana siiyey. Greega waan kasoo baxnay, Yurub magaalo kamid a ayaabaan adigu soo galnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Muddo hadda Yurub waxaan ku noolnahay 5 sannadood ah ayaabaan ku noolnay. Shantaas sannadoodna wax weli qof dhibaatadeeda qof dadkaa dhibaatada noocaasa gabadha kusoo dhacday weli maan arkin. In meelaha laygaga sheeg sheego oo aan dad isoo wacwacaan way jirtaa, laakiin magaalada anigu aan hadda deganahay waa magaalo aan maasha Allah farxadna aan ku haysto, aan deganaashiino ku haysto. Dhibaatada adeerkaygaasi igu soo sameeyena raggii oo dhan ayaabaan u nacay. Inaan wax barto, inaan shaqaysto ayuunbaa iga go-an mooyaane, mustaqbal dambe ma rabi in aan xataa sameeyo. Noloshayda inaan nolol samaysto oo mustaqbal samaysto mooyaane, guur iyo ilmo la dhala iyo waxaas dhan uma jeedo. Waayo ina yaro waxaan ahay miskaheedii iyo nafteedii iyadoon dhalmo u diyaar garoobin uur loo yeelay, in ilmo laga soo xaadho, qalab lagu soo xaadho la geliyey, calashaan dhibaato badan martay baan ahay. Noloshii dhammaydba saasaan adigu guurkii ku nacay. Alxamdulilah, hadda farxad baan haystaa. Walaashayna sidoo kale way weynaatay, way la guursaday walaashay, laba caruur ay haysataa, laakiin anigu guur iyo anigu waan isdaynay. Waxa saa igu sameeyena waa wiil Soomaaliyeed, weliba waalid ahaan igu toosnaa. Waxaanaan maqlay, Cabdiqaadir oo muddo markay sheekadeydii kasoo wareegtay, maadaamay habartay indhala-ayd, halkan anigu uur ka yeeshay habaryartay oo dee xalaal lagu qabo oo habeen walba odaygeedu uu la joogo, ay uur ka yeelan weyday in habaryartay iyadoon ogeyn intuu dhahay iyadoo xanuunsanaysa dhakhtar baan ku geynaya, irbadii dhalmada uu ku muday. Intaasaan sheekada aan ka ilaaway.
Oo uurka ka xidhay?
Ha, uu uurka ka xidhay.
Yacni yacni wuxuu isleeyahay gabadh gabadh indhala-aan ee ilma kuu dhalin buu isleeyahay.
Calashaan gabadh ilmayaanay Ha. Sheekadaasna koley dib baan ka maqlay oo markaan wadankii ka imiday ee aan Yurub soo galay aan habaryartay sidii waan isku xidhiidhinaa oo waan la hadla habartay, ilaa hadda waan biiliyaa, inkastoo dee qof weyn ay iska noqotay adilaa hadda 45 jir weeyaan, laakiinse waan biiliyaa, waan wada hadalnaa. Sheekadana iyadaa mar dambe ila wadaagto, ii sheegtay oo igu dhahday weliba wiil ay asxaabiyin buu u sheegay, uu ku dhahay aniga naag indhalay inay wax gabadh indhalay ay wax ii dhasha ma laga yaabo.
Allahu akbar. Thank you, Asma.
Sheekadaasna saas ayay kusoo dhamaatay.
Thank you, run ahaantii.
Salaama insha Allah.
Thank you walaal, aad baad mahadsan tahay. Run ahaantii sheekadani horta waxay u tahay hablihiina yar inaad dhegeysiisaan. Idinku intiina waaweynaatay de waad garanaysaan wixii idin xun iyo wixii idin wanaagsan. Nin hadduu idin taataabto waad ka carari kartaan. Nin hadduu idin taataabto waad ka carari kartaan, laakiin waxay tani u wanaagsan tahay inaad hablihiina yaryar aada u sheegtaan sidii ay ragga iskaga ilaalin lahaayeen. Waxyaabaha la yaabka leh ee ilaa hadda aanan ilaabin waxaa ka mid a oo gabadha waan ka diiday hadda ka hor inaan sheekadeeda ka sheekeyno. Weliba waxay ahayd waktigii aan keligii sheekeyn jiray, xasuusta TikTokta. Inan baa isoo wacday. Inantaas waa inan yar, meelaha waxay jirtaa 14 ilaa 15 bay jirtaa. Waxyaabihii ugu yaaka badnaa bay ahayd. Sheekooyinka qaar waxa weeye badankooda maanaan soo dayin, sababtoo ah qaar baa qaar maxay ahayd toy, qaarba waa nooc, qaarba siba u adag yihiin. Inantaa yari waa 14 jir ilaa 15 jir wey, aduu 16 jir, 14 jir, 15 jir, intaa mid bay ahayd. Si fiican ma xasuusto, waa markaan TikTokta bilaabayay. Way soo wacday, aad bay u ooyeysaa. Marka waxay tiri, "Ala, waxaan rabaa inaan sheekadeeda kula wadaago oo sheekadeeda ka sheekeyso." Okay, haye baan ku uri. Waxay ku tiri, hooyaday, aniga hooyaday waxay la dhashay aniga iyo hal wiil bay dhashay bay tiri. Aniga iyo hal wiil, laba walaalaa baan nahay. Walaalkay wuxuu jiraa, uu iga weynaa ilaa 6 sano, isagu ilaa waa 22 jir ilaa 21 jir buu jiraa. Markaa waxay tiri, isagu isagoo dhowr iyo toban jir, 18 jir buu guursaday. 18 jir markuu ahaa, iyadu meelaha waa 9 jir meelahaasay noqonaysaa, ilaa 9 jir, 8 jir bay ahayd. Gabadha hooyadeed waxay iibin jirtay khudradda, magaaladay khudradda ku iibin jirtay. Waxay hooyooyinkan nolol maalmeedka carruurtooda kasoo saara, yacni khudradda ee banaanka fadhiista. Ilaahay subxaana watacaala hooyooyinka ha u gargaaro. Ilaahayna waxaan ka baryay inuu hooyooyinka nolosha la qabto, waayo carruur bay kasoo saaraan. Haddaad hooyooyinka aragto hooyo bannaan fadhida ama waddo agteeda fadhida, fadlan isku day inaad wax ka iibsato. Haddaad xitaa u baahnayn, at least inaad wax ka iibsato. Maalmaha qaar baa waxa ku dhacda inaan waxba laga iibsanba, oo gurigeedii waxay geyso iyo waxay carruurtii siiso iyo waxay iskuulka kaga bixiso ay weydo. Marka inantaa hooyadeed wax iskuula kuma darin, guriga keligeed bay kaga tegi jirtay. Marka iyadoo 8 jira ay wax karsan jirtay guriga. Walaalkeed oo gabadh kala qaba ayaa markaa jaar la ahaa. Walaalkeed gabadh buu guursaday, jaar buu la ahaa. Markii hooyada subaxii baxdo, tagto, ay shaqo tagto, iyaduna milcaamad bay dhigan jirtay. Iskuul may tegi jirin, laakiin milcaamad bay tegi jirtay. Milcaamadda marka waxaa laga soo baxaa wadankii inta taqaana taqaana ilaa 11-ka duhurnimo ilaa 12-ka laga soo baxaa. 12-ka marka ka soo baxdo, ay istiraado cunto yar aad samaysatid, walaalkeed baa u imaada. Waa kii la dhashay wey, cid kale maaha, kii la dhashay waa u imaada oo walaalkeed ruma. Walaalkeed la rumaa kufsi u geysan jiray. Waa 8 jir wey, waa 8 jir. Walaalkeed kufsi ku bilaabay ilaa maalintii 13 soo gaadhaysay, ilaa maalintii 13 jir soo gaadhaysay walaalkeed baa kufsanayay. Gabadhna uu qabaa, ka warrama, gabadhna uu qabaa. Ilaa maalintii 13 soo gaadhaysay waa walaalkeed ruma uu kufsanayay. 14 jir ilaa 15 jir markay gabadhii soo gaadhay, nin baa la siiyey. Miyuu soo doonay? Si fiican ma sii xasuusto. Aduu nin baa la siiyey. Markii la siiyey, ninkii habeenkii koowaad u tegey, dee wuxuu arkay dee inaanay gabadh hayn. Ya sababta marka waxaa ila soo wadaagtay sababta guurkeeda ku burburay bay ila soo wadaagtay, sababta uu guurkeeda ku burburay. Markaa nin baa la siiyey. Markuu ninkii guursaday, wuxuu arkay dee wixii inaan wixii hayno. Kadibna uu furay, wuxuu dhahay, aniga gabadh maydaan siin. Hooyadeedna gabadhii sidee bay ku dayrisa. Markii ninkii uu dhahay aniga gabadh bay maydaan siinba, Raggii adeerada ugu toosnaa ee gabadha bixiyey baa lagu soo laabtay. De gabadhiin waan idiin furnaa la yidhi, saasaan dhacday niyo. 14 jir waxaad noo keenteen khasiisad ah oo la ceebeynaya mogta. 14 jir khasiisad ah baad noo keenteen. Inantii yarayd hooyadeed ismee odhan talow inantan yara dhibta u geystay laftirkeedu intaad ka maqnayd. Adeeradeed isma odhan inanta yare agoonta ah ee aabaheed dhintay talow yar dhibta u geystay hala wareysto. Hooyadeed waa dayacday, adeeradeed waa dayaceen, dadkoodii o dhan waa dayaceen. Waxay noqotay iyadoo 14 jira inay magaalada gasho, iyadoo 14 jira inay magaalada gasho, ay guri reer u shaqayso oo shaqaalo ka noqoto. Gurigii ay u shaqaynaysay yaa waxa weye warkii waa hayaan, magaaladu way is og tahay. Si kastay magaaladu u ballaadhan tahay, haddana xaafadu way is og yihiin. Qofku soo sheega ama warkaaga cid soo sheegta ama cid ku garatay inta badan lama waayayo. Maadaama gabadhan warkeeda la hayay, wiil ka mida guriga wiilasha jooga ayaa inantan isna bilaabay inuu faraxumeeyo oo habeenkii uu qolkeeda ugu galo ama iyadoo gujada joogto kale uu ku qaqabto oo amacamiyo ama luuq yar uu ku qabto, ilaa maalintii dambe isna uu tacadi bartii ugu geystay. Waxay istiri cidi kuma aaminayso, oo maadaama haddaba lagugu soo furay inaad sidaa ahayd, cidi kuma aaminayso, iska aamu haddana. Laakiin hal mid bay ilowday. Halka miday ilowday waxay ahayd inuu uur ku soo baxayo. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Dadka mararka qaar masiibooyinku qof bay hal mar ku wada dhacaan. Inantaa yar waxaa masiibo ku dhacday, laakiin sheekadeeda sababtan usoo gudbin waayan idiin sheegaya, xagga dambe idinka sheegaya. Waxaa dhacday inantii yarayd waxaa kusoo baxay kii uur ahaabaa kusoo baxay. Guduuda soo dhow, calaykum salaam. Kii uur ahaabaa kusoo baxay. Haddaba yaa ka aaminaya cidda uureysay? Yaa ka aaminaya wiilkiina ay uureeyey? Yaa inantaa wax ka qoraya? Ma hooyadeed ba wax ka qoraysa? Walaalkeedii u hiilin lahaa ee maanta hadday cidi uureyso ama cidi dhibaateyso sharafteeda ilaalin lahaa, waa ka isagii baa markii hore tacadi u geysan jiray. Ya walaalkeed may sheegin. Waxaa dhacday inantii yareed sidii baa ku dhacday. Haddana waxay noqotay inay haajirto. Waxay tagtay gobolkii ay deganayd, gobol ka dhow oo ka fog bay tagtay. Dhibaato badan bay la kulantay in gobolkii ay tagtay dadka qaar ay lahjadii isku fahmi waayaan. Soomaalidu waa kala lahjad, inay lahjadii isku fahmi waayaan, in dadka qaar dhibaatooyin kale oo jismiyan iyo nafsiyanaba loo geysto. Waana gabadh uur leh. Hal qof xitaa qofaa soo dhaweyn karano ama ay u shaqeyn kartaa oo shaqeysan kartaa, laakiin waa gabadh yaroo uur leh, 14 jira. Aduu gabadhii dhibaato badan bay martaa, halkii bay ku dhashay. Waxa weeye maxay hayto dhibaato badan ku martay, iyadoo markaa umushay oo dhashay oo nolosheedii iska wadata ayaa oo ilmaheedu uu jiro 2 sano, 3 sano uu jiro ayay soo noqotay. Waxay kusoo noqotay gobolkii ay hooyadeed joogtay. Waxaa loo sheegay in walaalkeed uu dhintay, ninkii tacadiga u geystay uu dhintay ayaa loo sheegay, walaalkeed uu dhintay. Gabadhu markaa maalin maalima ka mid a markaan sheekooyinka aan soo gudbin jirnay bay la soo hadashay. Waxay tiri: "Waxaan rabaa sheekadaasoo igu dhacday, walaalkay i xumeeyey, guurkaygii iga baabiyey, waxaasoo dhibaataa dartii aan u maray, haddana dhintay, ma rabaa inaad mana cafinaya," bay igu tiri. Sababta markaa sheekadeeda inantaa usoo gudbin waxa weeye, horta walaalkeed waa dhintay already, waa dhintayba, dhimay, Ilaahay baa xisaabin doonaa wuxuu geystay yaa. Laakiin waan bariyay anigu, way diiday. Si kasta waan u bariyay, iska cafi baan ku uri, walaalkaabuu ahaa. Bini aadanka shaydaan baa wax kalena dhaa ma garanayo. Waayo qof dhintay maxaa ka sheegi kartaa adigu? Qof dhintay wax ma ka sheegi kartaan? Qof dhintay idinku wax ma ka sheegi kartaan? Qof dhintay waxba ka sheegi kari waaye. Marka sababtaasaa markaa sheekada usoo gudbin waaye. Markaa dad waxaa jira hal dhibaato oo ku dhacday u maro dhibaatooyin fara badan. Hal dhibaato oo ku dhacday ay dhibaatooyin badan u maraan. Walaalkeed baa tacadi u geystay, tacadiga dartii baa loo soo furay, furniinka dartiisi baa lagu ceebeeyey, Ceebta darteesa baa adeeradeed u dayriyeen. Dayrinta laftirkeedii waa hooyadeed u dayrisay. Dayrinta laftirkeedii way shaqaalo u noqotay iyadoo 13 jir, 14 jir ah. Reerkii ay u shaqaynaysay tacaddi kala kulantay, bulshadii ay la joogtay tacaddi iyo ceeb kala kulantay. Haddana way tahriibtay, gobol kale ay u tahriibtay. Waa 13 jir ilaa 14 jir qofka dhibaatadaa maraya. Ya waa 13 jir ilaa 14 jir. Qofkaasi noloshiisa qofkaa ma ilaabaydi, idinkuma cafin laydin. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bal tamaandho haddaba aan waco. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallahi bilaahi, mararka qaar waxyaabaha dadka ku dhex dhaca haddaad maqasho, Ilaahay yaaba ku keenaya. Tamaandho, weli xaafaddaa ku socotaa miyaa? Ilaa imsaa kuu dhiman?
20 daqiiqo meelaha.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. 20 ku dhan. Haye waay.
Fasaxdaan waa idiin ducayn lahaa, haye.
Haye walaal, haye haye. Horta guys, aad iyo aad waxaan uga xumahay baryahan safaraa ku jirnay. Safarada waxaa kow ka ah Faadumo oo guurtay. Talyaanigu wadamada kale uu ka duwan yahay, inaad garateen kale ma garanayo. Talyaanigu wadamada kale uu ka duwan yahay. Faadumo guurtay oo haddana guri raadinaysa, oo gurigii heshay, oo haddana waraaq ka daba wareegeysa, maadaama magaalo cusub u guurtay. Talyaaniga intiina tagtayna, weliba gobollada yaryari basas ma laha. Hadday leeyihiinna saacadihii hal mar bay soo maraan. Ma laha bahalkii tareen ma laha, oo tareemo fiican ma laha. Magaalooyinka waaweyn u sheegayo, waxaa laga yaabaa dad adaad dalxiis u tagtay ina magaalo weyn tagtay, qofku markaa dhib badan buu la kulmaa. Markaa Faadumo siday saaka u baxday weli way socotaa. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inay this week ilaa beri ilaa maanta ay ka bixi doonto mashquulka faraha badan leh. Hadda waxay tihi 20 minute isuga oo sanay saaka u baxday, laakiin wax kasta inagu qaadato iyo si kasta idinkana idinku adag tahay, anigana igu adag tahay, waxa weeye waan fasaxaynaa because of waxa wax kasta ka muhiimsan. Laakiin waqti adag baa ku jirnaa, ya waqti adag baa ku jirnaa, waqti adag ayaan ku jirnaa. Ii samra, waqti aad u adag baa ku jirnaa tiimka. Waqtiga adag waxaa keenay markaa safaradaasa keenay, socodkaasaa keenay, ballanteydina way badatay, ballantii iyo anagoon sameynayn baa badatay. Hadda xalay waxaan idiin ballan qaaday caawa inaan sareeda sii dayn doono. Xalay waxaan idiin ballan qaaday caawa dilaagi inaan sii dayn doono. Xalay wax badan baa idin ballan qaaday, laakiin haddana saasay tahay. Waxa weeye dee wixii imaada lagama baaqsan karo. Walow Faaduma aynay odhan ifasaxa oo 20 mil kadib isuga ay tiri, haddana aniga u gartay no, waayo waxaan dareemayaa yacni qof maanta dhan socday, qof maanta dhan maxay hayto hawlo soo qabsanayay, waa dareemi karaa. Okay, qofbaa isoo wacay. Dadka sheekooyinka wadaan dhegeysanayna marka. Okay, innagaa sheekaysanayna marka, idinka ayaan idiin furaya. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Magacaagii halka soo hadlayso? Magacaagii halka soo hadlayso?
Waxa weeyaan Maama Ardo Codweyn.
Ma wiil baa mise waa ma maama?
Waxaan kala soo Maama waay.
Yaa.
Maama waay, maama waay, hooyadaa oo kaleetaan ahay, hooyo macaan, codkaas ka weyne.
Okay, maama Arda, soo dhawow. Maasha Allah, tabaaraka Allah, soo dhawow.
Haye, habeenkii maxaa gabdho shukaanso ima oran?
Ma shukaansatay?
Gabdhihi hadday i yimaadaan maxaa tala ah?
Deme waad ka xaraabaysanaysaa. Prank, prankiga ma taqaana waxa la dhaha prank?
Ii waran, hooyo.
Waa fiican hooye, soo dhawow.
Nabad ma kusoo laabatay?
Alxamdulilah, nabad baan kusoo laabtay, waan idiin xiisay.
Ilaahay mahad.
Aad iyo aad baan idinku xiisay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, hooyo. Aniga idinkaa weheliyaa kow dheh.
Haye.
Mar baan kuu fiirsaday magaaladaad tagtay, mar adigoo wiil Jarmal la hadlayso oo waxaa saarneed maxdoon.
Haye.
Mar hotel adigoo fadhido, dhowr jeer aan ku fiirfiiriyey. Markii dambe waxaan qadkaan ka baxaan intuu kasoo noqona, bal iska sug. Xalay anigoo iska fadhiyo oo leeyahay, heedha Cabdiqaadir ma soo noqday, fiiri bal. Ta markaan helaan farxay, wehelkeygaa ii soo noqdaan iri.
Maasha Allah hooye, maasha Allah, haye.
Ilaaha ii daa, Ilaaha ii daa, Ilaah ku daa, hooyo macaan.
Aamiin hooye macaan, aamiin, aamiin.
Ani waxaan ahay hooyo macaankeygii, kheyr Allah ku siiyo horta, kheyr iyo waxaan kuu baryayaa cumri dherer iyo cibaadasan ayaan kuu baryayaa.
Aamiin.
Waxaa weeyaan hooyo jiran baan ahay. Faadimo way la socotaa.
Allah ha ku caafiyo.
Faadimo laba gabdhood ay igu soo xirtay. Wadnaha xoogaa laga hayaa, xidid yaroo wadnaha ah ayaa laga hayaa. Markaan xoogaa hadlo waan hiiqaaday, daktar waan aaday, waxaa lii soo diray $300, laba hablood.
Maasha Allah.
Anigana waxaan isiri idinkaa dadka mogta, adiga naftaa dadkiyaa kugu batay. Waxaan iri adiga magaaladan dhexgalay oo waxaa laga raba 70,000. 30,000 waan helaa, 40,000 America waco, halkaa waco, London waco, wax waco, wixii aan isku aruursaday. Kodmihaa la fiiriyey, adig keniini yararihiisaa la isoo siiyey. Soo noqaa la yiri. Markaa la yiri soo noqo, markaa noqdo waxaan u malaynaya 70,000 inuu ku jiro. Waxaa la yidhi maya, waa lacag kalena bixisaa, Imaaraad in lagu geliyaa waaye, oo xoogaa maskaxdana saa u jooga maaragta hooyo ayaa maskaxda doontaa. De daawooyin badanna waa la qaa, daawooyin badan baa la qaa.
Haye, 70,000 markaa waa 70,000 oo shilingi baad ka wadaa?
70 shilin oo Kenya ah, 70,000 oo Kenya ah. Waa 700.
Si fiican.
Waa 700. Ha, labadii hablood waxay ii soo direen saddex saddex ah, 150, 150, mogtahay. Markay ii soo direen, alxamdulilah, waxaan ahaa dhibina, bal adiga naftirkaa mogtahay, qofka hadduu wax yar wax ku siiyo lagumana noqdo hooyo.
Qofku wuxuu Wuxuu hayuunbu bixiyaa, ha.
Haa, lagumana noqnoqdo. Waa iska daayay adi as dadkeygii waxaan eedo u ahay, waxaan ayeeyo u ahay oo dibadaas kuma maqan ayay lacagtay ii soo aruureen. 70,000 sidii aan ku bixiyey, waa la i fiiriyey, xilli yaraa ku xirmaa la yidhaa aan weyneen. Hooyo waan hiiqaa, ma hadli kari, xoogaa markaan hadlo meel maxaa eeda kuma fariisan kari. Haddaan qolkaygii soo galay, hadda banaankaan fadhiyay, meel banaan ah ayaan iska fadhiyey. Marka hooyo, waxaad igu caawin karta adiga Cabdiqaadir ah, waxaad igu caawin kartiin igu caawin hooyo macaan, waan ku baryaa hooyo, kheyr Allah ku siiyo.
Okay guys, waa maqlaysaan hooyadaas. Aniga idinkaba waxba idinka codsatay, insha Allahu tacaala.
Hooyo macaan.
Horta ma maqashaan codkeeda? Ilaahay ha caafiyo.
Aamiin.
Ma idinku jira?
Aamiin. Aamiin, aamiin.
Ma idinku jira?
Ilaahayna ii barya inuu Ilaahay caafiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Ma idinku jiraa?
Horta hoo biniaadin hooyo, hooyo, hoo biniaadin laguma dhargo, hoo Ilaaha lagu dhargaa, mogtahay.
Aad iyo aad.
Anigana ceel iima qodno, qof iima maqno. Anig meel tuulaan deganahay, laakiin hadda waxaan gabadhaan ilma adeerna gurigeedaan joogaa muddo 4 bilood ah. Haddaa meeshaas meesha taktar kuma yaalo, taktar wuu ku yaalaa meelo yaryaroo maaragtay iska taktar iska caadi ah maaha, meel isku cabiro iyo meel waxaas maaha, wax malaria iyo waxaasay dadka ka fiiriyaa. Marka waan soo carar gabadhaha ilma adeerna, hadda waa 5 bilood waa la joogaa. Daawooyin badan baan qaataa Cabdiqaadir, hooyo macaan, daawooyin hal aan ahayn, labaan ahayn, afar mar saa u jooga maskaxdaa iga doontaa, saa u jooga wadnaha irooraa. Marka takhtarka waxay dhaheen xidid yar oo wadnaha ku yaalo ayaa dhiig ku guntamay.
Okay hooyo, waa gartay.
Hadda waa roob.
Okay, dadka aan la hadlay isugu hooye. Marka guys, waa maqlaysaan, isugu hooye, isug, waa maqlaysaan.
Aye hooyo.
Oo hooyadeen oo kale waa qofkaa nala soo hadlay, waxaa yidhi muslim run sheegay, muslim nooga qaado. Hooyadeen wax badan ay nagu xidhan tahay kolley.
Waa idinku xirnaa hooyo aad iyo aad ku xirnaa.
Ha hooyo. Hooyo, isug aan la hadla dadka. Marka guys, waa hooyo, waa hooyo oo kale. Qofkii raba inuu sadaqa baxsado, nambarkayga waa haysaan baa malaynaya. Hadda iisoo qora, Isla hadda nambarkeeda idiin soo diraya. Waxaan rajeynayaa laba ilaa saddex hablood intaad noqotaanba qofkii la soo hadla.
Inta la noqdo, hooyo macaankeygii.
Hadduu hal qof xitaa noqdo, hadda nambarka idiin soo diraya. Isugu hooyo, dadka aan la hadlay, hooyo macaana.
Haye hooyo.
Dadka aan la hadlay isugu hooyo. Okay guys, nambarkayga waa kaas. Isla haddan kuu soo dirayaa. Waxaa u baahanahay laba qof, hal qof, saddex qof. Qofkii sadaqa raba inuu baxsado. Sadaqadu waxa weeye qofkii isagu rabaa wixii adiga kaa soo go'a. Yaa.
Nacam, nacam.
Ilaahumay $10 ahaato, ilaahumay $20 ahaato, ilaahumay $5 ahaato. Waa maqlaysaan hooyada inala soo hadashay. Ilaahay naguma ceebeeyo hooyo Soomaaliyeed hadday maanta ka waran.
Aamiin, insha Allah.
Hooyada hadday maanta inala soo hadleed ka warama oo hooyada dhibaataysan, adiga wax u faa'iidi weydey, waa inagu ceeb. Markayna hooyadaas sidoo faramaraan naga tagto, anigana haygu ceebinina meesha no yaa marka.
Macawoys Cabdiqaadir oo macawoys, dad baad haysaa hooyo.
Ha.
Dad baad haysaa hooyo.
Maasha Allah hooyo, may insha Allah.
Fardoosaan kugu ducay hooyo.
Aamiin.
Fardoosaan kugu ducay hooyo.
Aamiin yaa Rabbi.
Adduunya fi nimca, aakhira fi ljannaan kugu ducay.
Ilaa hadda cidinamay soo hadlin, ilaa hadda cid ma jeedo. Yuu noqon doonaa qofka ugu horeeya ee ajarka qaadan doona? Who is the first one ajarka qaadan doona? Gacanta soo taagi doona. Bismillah, bisinkaanu qabanaya. 200 ee qof yuu noqon doonaa qofka ugu horeeya kasoo dhex bixi doonaa? Yay noqon doontaa ama yuu noqon doonaa wiilka ugu wanaagsan ama gabadha ugu wanaagsan? Afar 200 ee qof yuu noqon doonaa. Bismillah, ilaah waan ugu caaweyn.
Aamiin.
Waa sugaynaa hooyo ya.
Haye hooyo macaan, haye hooyo macaan.
Qofka ugu horeeya cidu noqdo. Bismi illaahi raxmaan raxiim ya.
Insha Allah, insha Allah.
Ilaa hadda wax ma arko. Ma armuu khadkiiga xuny, waan shakiyey. Tiimaad kaata intaa may aamusnaan jirin. Hooyo weyna soo hadashay, sadaqa la baxsanayo yaa, intaas may aamusnaan jirin. Waxbaa qaldan. Armuu qadkiiga xun yahay. Okay, weli waa sugayaa, weli waa sugaya. Qofka ugu horeeya yuu noqonayaa? Who is the first one?
Haye hooyo.
First one ila soo hadla, gacanta soo taaga insha Allah. Halkan gacantaa kasoo taagina. WhatsAppka wey, WhatsAppka nambarka kugu soo diraya. Commentiga dadka qaar baa halkan gacanta kasoo taagaya, bartan maaha Nadiira, halkan maaha. Okay, yuu noqon doonaa qofka ugu horeeya? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yuu noqon doonaa? Ilaa hadda qof ma arko. Ilaa hadda I don't see nothing yeah.
Waa la kheyrayaa, dhib ma laha hooyo.
Okay guys, waxaan amaanayaa qofna idinkuma jira umalaynaya saan u fahmay. Hooyadaas xanuunsanaysa waxa weeye ceebna maaha. Qofku waxa weeye sadaqada halka ku baxsanayo iyo sida u baxsanayo isagaa xaq u leh. Waxa weeye qof kastaaba insha Allah hooyo kolle cid baa ila soo hadlaysa. Dad badan baa hadhow gadaal ka daawanaya hadday doonaan. Dad badan baa ka dambeeya hadda xilligan aan ku jirno live ka dambeeya oo hadhow nambarkaaga hadhow nambarkaaga isoo weydiinaya.
Insha Allah, insha Allah hooyo macaan.
Insha Allah waa soo siin doonaa. Magacaaga ii sheeg.
Arda Cabdullaahi Aamiin.
Ardo Cabdulaahi Aamiin.
Ha.
Okay, ayo hooye, thank you.
Haye macaankeyga, kheyr Allah ku siiyo, Ilaah ku barakeeyo.
Aamiin.
Liibaan hooyo, liibaan, liibaan, liibaan.
Aamiin hooyo, aakhir iyo adduun.
Waa idinku xirna, laakiin meesha like iyo keliya aan ahay, meel like iyo baasha laga soo saaro, laakiin intaa saa usoo gashay TikTok, TikTok waan kaa daawan jiray, ma aqaani, laakiin kan ma jeedaa internetkan saa u bilowday hal habeen kama gafin. Haddaan habeenkii gafo, subaxii aan ku daawadaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Aad iyo aadaan kugu xirnaa, aad iyo aad aan kugu
Inanba inan Kenya joogtaa tiri nambarkeeda ii soo dir. Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Isku meel baad joogtaa mana maanayaaba?
Mombasaan joogaa.
Ha, adigu xaggaasaad joogtaa.
Cali Magaaladu joogaan joogaa, Cali magaaladu joogaan joogaa.
Okay, 00254. Okay, zero. Insha Allah inanba dadkii oo dhan halkaa inanba kasoo baxday. Maasha Allah, maasha Allah.
Inantaa u ducee in Ilaahay barakeeyo. Maasha Allah, maasha Allah.
Aamiin, aamiin, insha Allah. Ilaaha ku caafiya haddaad jiranta, awlaad Ilaaha kuu barakeeyo.
Maasha
Adeena Ilaaha kuu barakeeyo. Intaas ilaaha idinka codsanaya. Maamo iska weyn oo 60 jiraan ahay, oo 60 jir oo Cabdiqaadir aan ku xirnahay ahay.
Ma 60 jir ma weyne?
Daawad eh.
Hooyo, 60 jir ma weyne, gabadh yar baa tahay markaasi.
Maxaa niyadda ii dhisaysa?
Ma wallahi gabadh yar baa tahay hooyo.
Ilaahay kuma Ilaahay Ilaahay kuma qaado hooy.
Hooyo, ma wallahi, maasha Allah. Gabadh yar baa tahay.
Alla hooyo macaan, 60 jir.
60 jir waa gabadh yar.
Cumar bilisadaan ku jira hooyo, cumar bilisadaan ku jira.
Insha Allah Ilaahay wax wanaagsan ha ku siiyo hooyo, insha Allah.
Aamiin hooyo macaan.
Hayo.
Adigana Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Inantaa ila soo hadashayna Allah ha barakeeyo. Inan qurux badan wey, maasha Allah. Ilaahay gurigeeda ha u barakeeyo.
Aamiin insha Allah. Ilaahay gurigeeda ha u barakeeyo.
Aamiin.
Caruurta ha u barakeeyo.
Aamiin.
Ilaahay weyn oo waaxid.
Aamiin.
Wixii u soo socdo Ilaaha ka qabto.
Aamiin.
Iyadana waxaan ugu duceeyaa Janatulfardoosa Ilaaha geeyo.
Aamiin.
Adigana Cabdiqaadir oo dad baad haysaa, dad baad haysaa. Wallaahi waan xishoodanaan kula socda, laakiin Faadumo waa la hadlaa. Faadumo labadaas gabdhood markay igu soo xirtay waan xishooda marka inaan iraado lacagti waa weli mogta marmar baa xoogaa adi maan qayliya halka America, Canada, Sweden, Jarmalka aad joogtid, Jarmalka aad joogtid, wiilaan eedo ahaa joogaa. Adiga waa aad taqaanaa kulley, Jarmalka lagama sheekeynaya. Jarmalkaa joogto wiil baa joogaa aan eedo yarkaas. Adiga dad badan baa waa reer Qardhood, dad badanaa isana ku xiran, laakiin wuu isoo taakuleeyey, wuxuu igu soo taakulayn karo.
Laakiin hooyo, midaan kuu sheegaya, mar dambe, mar dambe hooya ha odhan gabadh yar baa tahay. 60 jir waxa weeye waa gabadh yar. Hadda guyaa lagu guursada 60 jir? Ma walanta hooyo?
Acuudu billah, ma xilligan?
Wallaahi bilaahi waa lagu guursada hooyo 60 jir. Hadda adduunku waa isbedelay.
Adduunka 60 jir hadda ma sidii maalin dhaweed naagta habartii guursan jirta cunugeeda 15 jirka?
De haa, adigu mise jeer baa soo guursatay hooyo horta?
Aniga?
Ha.
Hooyo maasha Allah, been kuma sheega waxba. Adi khasaalad waan ahay, been kuma sheegaayo.
Haye, imsaad Imsaad khasaalad baad ahayd?
Markaa yaraa.
Okay, imsaad guursatay?
Wallaahi Xamar ninaan ku guursaday.
Haye.
Waa wiilaa u dhalay.
Maasha Allah.
Xamar wax badan baan joogay. Adiga waxaas isma weydiiye, iska daa.
Okay.
Xoogaa khasaarada
Adigu ilaa shan ilaa afar ilaa lix meelaha waa guursatay.
10.
Ma 10 baad guursatay?
Ah, inta qarsoon ka yar.
Inta qarsoon baa ka badan.
Inta qarsoona ka badan. Maxay ahayd kuwii laba habeenaa lismaysan, habeenka saddexaad ridaan ka bixiyaa.
Oo waxaana cod kula weynaaday.
Nakala kaxayaa dhahaa.
Waa sababta cod kula weynaaday.
Maya, maya.
Hee hadda
Ma rabi mar nin dhahayo subaxii ooyo lugahana waa laga subaxii kacay canjeero ii dub, quraacaa rabaa, beer raadi, ma ka bixi karaa?
Yaa.
Eh? Quraacaan canjeero ii dub, beer ii soo gad, waxaasaa rabaa, cunto noocaas ii kari, 20-aa daba socdaa. Ma telefoon maanta dad baa la socdaa qadada badi mala ka bixi karaa hooyo macaan?
Adkaatay. Ma ragga qaar baad laba habeen, ma ragga qaar baad laba habeen oo keligiis qabteen?
Ma laba habeen markaan kuraa, laba habeen ma aha, adi 2 bilood, 3 bilood markuu iga badbadiyo dadka uu dhahaa maanta hebel ay la socdaa, quraac intaan kaco lugahana waa laga hayaa hooyo, ma socon kari hadda, ma socon kari. Markii hore alxamdulilah, horta alxamdulilah hooyo, cumri bilisadaan ku jiraa. Cumrigaan aniga wax ma guursanaye, waxaan ayayow ahaan sugayaa ma ogi iyo xilligan guur iyo waxaas kuma jiro hooyo macaan. Waxaa daawadayda hooyo.
Haye hooyo, waxa kugu
Cabdiqaadirow.
jira taariikh badan baa kugu jirta, sheekooyin badan baa kugu jira inaad naga soo inaad noo soo gudbiso wey Inaad soo gudbiso wey.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad, waan buuxaa.
Wallahi waad buuxdaa. Dad guursatayba ilaa 15 ilaa 20, 22 baad guursatay.
Hadday gacmaha isqabsadaan
He.
Xamar way gaaraay.
Ma ragga ku guursaday?
Aad iyo aad.
Bismi illaahi araxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxaa la dhahaa? Waxaa la islac ku nool 30 guursataa dhaanta.
Guurkii, okay, ma markay maanta kale, markay maanta kale 40-kii ka baxdo, ma ciddadii markay ka baxdo, isla maanta kale guursan jirta marka?
Maya, markaan 40 gaaro waan iska joojiyey, waan iska xiray.
May, waxaan sheegayaa markaad ciddada tirsato, isla markaasaad guursan jirta haddana.
Haa, maya, waxaa iska daa ciddaa. Weligay cidda ma dirsanay, weligeena ninka ma qaadan warqad, anigaana ragga furaa.
Igu soo celi halkaa. Weligaa ciddana maad tirsan, ina warqad kamaad qaadan?
Oo ilaah bay iga ta mid ilaahay u naxariista, mid dumaashiya wuxuu yidhi odagaan isguursana, gabaraan u dhalay, marka waa reer London, odagaan soo dacweynayaa baan kuri abow. Markaasuu yidhi adiga waa lagu guursa, waa maqalnaa, warqad furni ma haysataa buu yidhi.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Warqad haddaad aadi safaaradda olla adigaa gudaha lagugu tuuri uu yidhi.
Haye.
Weligee ninna meherka ma qaadanin, ninna maxay aheeday ma daba soconin, na kala kaxee, na kala kaxee waaye hadda. Laakiin hooyo waa weynaado, qof weyn, 60 jir ciyaar maaha yaa hooyo. Hooyo, 60 jir qof yar maaha, qof yar maaha. Haddaad maqasho qoftaana 60 jira, acuudu billah. Habartii cunuga xunka ay guursata maalin dhaweed halkaan maxay tahay?
Haye, laakiin hooyo, su-aal baan ku weydiinayaa, maadaama oo dad muslina aan nahay, ee raggaa wax fura, raggaa wax fura, gabadhuna waa in ciddo tirsato. Okay, kasoo gudub. Adigoo dhegeyso, dhegeyso hooyo, marka adigoo markaa lagu fura, isla markaasaad guursan jirtay markiiba?
Maya, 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 maya. Horta waabaan isubsadaa anigoo Turki ii socdo. Markuu iga tago Turkiga, waan waxaan jiraan iskulidaa ilaa haddaan ka baqo. Bari waa Khamiise.
Haye.
Waxaan ka baqayaa hadduu i taabto, waxa weeyaan labood waayo mogtahay. Waan iska ilaaliyaaba. Waa ninka markaan iska aan kala tagi rabno yaa.
Okay, markaad marka isugu hooyo, markaad rabto ninka inaad iska furto ka hor, go-aan baad keligaa sii gaadhaa, kow, laba waad Go-aan baad isagoon ku ogeyn sii gaadhaa, labana waad u diidaa.
Haye, hooyo, Waa sii gaar. Ha, waxa weeyaan mataqaanaa hooyo, qaarkood waxa weeyaan horta ani weji waan leeyahay, Cabdiqaadir macaankeygii, dad badanaa gurigay ku noolaa, alxamdulilaahi, wiilal badanaa gurigay ka dhoofay, wiilal badanaa lacag ii soo dira. Mid baan isguursanay, ninkii aan isguursanay kii u dambeeyey waaya. Hataa ijaarka guriga ma dhiibo. Marka maxaan isu sheegaynaa?
Hooyo, wax balwada ma leedahay?
Ya?
Wax balwada ma yeelatay intaad noolay?
Maya, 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 maya. Markaa yiraa mise hadda?
Markaad yarayd.
Markaa yiraa jaadku waa iska caadi kaa.
Ma jaadkaa cuni jirtay?
Kenyaan Haddaana waa noo Kenyaan, haddaana jaadka waa noo caadi.
Okay, qaadkaad cuni jirtay. Markaa mise jir baa ku bilowday qaadka?
Wallaahi waxaan ku bilaabay 30 jir.
Qaadka 30 jir baa ku bilowday?
Haa, markaan gaaray maxay aheeday 45 markaan gaaray waan iska joojiyey. Waxaan ka baqay caruuraan habareer u ahay, caruuraan dad walaalihii ama walaashii ama adeertay dhashay. Meesha anigoo taagan jaad gadanaa, wiilaan habare u ahaa, waxaan iskugu nimid meesha jaadka lagu gadanaa. Maxaa yaala marka? Maantaasaan tufay, maantaasaan tufay. Jaadkaan soo gatay shaqaalahan siiyey.
Okay.
Ninka yaa waxaa Kenya
Qaadka markaa okay qaadka, okay, qaadkii yaad wada fadhiisan jirteen, yaad wada qayli jirteen?
Dumaro.
Iyo rag mararka qaar dee.
Ani Maya, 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 maya.
Waa la marqaamaya ile.
Dumaraa la fadhiyaa. Weligay shishad ma cabin. Shishad waa la cabaa, weligay shishad afkaa ma saarin. Waqtigay markay gaadhan waxaan dhahaye na kala kaxeeya. Dad baa jira mugtalaa waa beriga layaa laba beri. Dad baa jira hooyo kama qanaan. Kenyada waxaa jira dad 3 beri soo jeedo, habeen iyo maalin, habeen iyo maalin. Aniga markay gaadho waqtiga 7 saac markay gaarto waxaan dhahay maca salaama, aniga qolkaygaan iska soo galaa.
Okay, sigaarka ma cabi jirtay mise shiishadaad cabi jirtay?
Maya, sigaarkana ma cabin, shishadna ma cabin, weligay ma taabanin.
Qaadka.
Isku day, isku day waa la dhahaa kowdhe. Waxaan dhahaa iga daaya, waxaa ma raba iga maya ma baa uu macaan yahay.
Markaa Kenya qaadku caadi uu ka yahay miyaa hawlaha dumarku inay cunaan?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed kamaa Kenya caadi caadi.
Ya.
Dad baa guriga loogu keena, caadi waa Kenya.
Caadi Kenya waa la cunaa.
Caadi aa loo cunaa, caadi. Waa looda goglan yahay. Waa la wada fadhiyaa. Maanta guryahan kusoo qayala guriga Cabdiqaadir, beri guriga Cabdiqaadir, beri dambe guriga Aamina, beri dambe guriga Faadumo. Waa saa waa wareeganaynaa, saasa u wareegan jirnay. Markii dambe waan fiiriyey waxaan inuu macno lahayn, inuu wax igu soo kordhinaynin. Jira waxaan ka qaaday dhiigkar, waxaan ka qaaday cholesterol, waxaan ka qaaday sokor. Marka waxaan ardo qof weynaa hadda tahay, isqabo, caruurtiyaa soo kakacday, waxaan habareer u ahay ciyaalkii baa soo kakacay. Marka waxaan ardo, marka waan ka baxay, runtii waan ka baxay. Dadka asxaabta qaadka, haddaa qaad ka baxdid, asalaamu calaykum dambe laguma dhahayo.
Haddaad qaadka iska dayso kuma salaamayaan.
Maya, maya, ilaah bay ka taata. Assalaamu calaykum waxa yidhaahdo ma arkin. Aniga waan ku faraxsanaa, Ilaahay weyno waaxid adigu cirka iga soo diro. Adiga markaa adig ku bartay, marka hore waxaa fiirsan yahay Farxiya Tawakal. Farxiya Tawakal aan ku xirnaa, Farxiya Tawakal saa ugu xirnaa. Adiga waxaan kaa arkay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, muxuu ahaa Facebook mene kan kale?
TikTok.
Kaas markaan ku arkay TikTok haa. Marka TikTokta hadka loo wareejiy ma aqaan, waan ku fiirsadaa. Maalintaad gashay YouTube ilaa yoomalhaada hal habeen kaama seexan, hal habeen. Hal habeen. Gabdhaha kula kulligood, gabdhaha waa hablaha kulli kula jooga waan aqaanaa, inaamooyinka kulli waa aqaanaa. Cali oo maalindhowda u ooynaya naagta waxay leedahay fur oo ooynaya. Naagtaan ku noqon rabaa, waa maqlaay. Waxaa raba inaan ku idhaahdo nambarkiisa iisoo dir, aan wacay gurigeyga, aan ugu wacay, waa la hadli lahaa, wallaahi bilaahi. Naag ku tiri fur. Ya.
Maxaa ku samayn lahayd Cali? Maxaa u sheegi lahayd?
Oday ku yiri Na Cali ah. Waa waanin lahaa wallaahi.
Maxaa odhan lahayd?
Naag ku nacday oo kaa tagtay oo aabeed kulaha gabadhaydii iisoo fur, maxay tahay? Muxuu la ooynayaa?
Maxaa kula talin lahayd marka? Maxaa talo u haysa?
Waxaan kula talin lahaa niyo nin rag iska dhigaa, dhiiggaas ka qaadin oo ragga ha ceebeynin. Ya waryaa, naagaha way buuxaan, way buuxaan, hablooyinka way buuxaan, shaah bay wada gadaa hablooyinka ayaga Soomaalida maaragtay, shaah bay suuqa maaragtay meesha ay dadka Soomaalida ay ku badan yihiin shaahay wareejiyaan, shaaha cadeys, shaaha biigees ayay wareejiyaan. Ya hablooyinka ja maxaa ii sheeg, shaaha gado almino maad guustaan ku dhihi lahaa, waryaa waad ceewda maraha naga dhigteen, wiilasha maraha ka dhigtay joogaan dhihi lahaa. Wallahi alcadiim been kuma sheegaan. Waa la hadlaa Cali, waa raba inaan kura nambarkiisa iisoo darduuma, waxaa raba inaan ku noqdo. Maxay tahay qof ku nacay Cabdiqaadir hooyo macaan wiilkaygaa tahay malaa adiga gabar, hal gabaraan dhalay, gabadha waa baddaasa iga gashay Sweden, ma soo xiriiriso hooyo. Maanta qof ma baryeen, been kuma sheegaa hooyo macaan.
Okay, ma insha Allah qofkii ku maqlaayo uu kula soo hadli hooyo insha Allah.
Ayo hooyo macaan.
Thank you.
Khayr Allah ku siiyo, khayr badan baan ku rajeynayaa. Guuleyso hooyo macaan, guuleyso, guuleyso.
Ha, ma sidoo kale adiguna hooyo guuleyso. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa nolol qurux badan. Ilaahay waxaan kugu weydiinayaa nolol qiimo badan oo aad ku baraadho.
Aamiin.
Insha Allah.
Aamiin. Caafimaad, wax caafimaad ka fiican ma jirto hooyo macaan. Caafimaadku waa shay cajaa'iba.
Aamin.
Caafimaadku waa shay cajaa'iba.
Maasha.
Daawooyinkii markanaa lii qoraa, markana hooyo macaan daawooyinkia iga batay, iga batay heer hadda waxaan cabayaa, mataqaanaa? Sibir mataqaanaa? Sibir intaan la hagaajinin oo markuu soo baxo Aloe vera.
Haya.
Af Ingiriis aloe vera lagu dhahaa. Kaasaan beertay, kaasaan soo goystaa, kaasaan cabbaa.
Maxaa cabtaa? Ma sibir baad cabtaa?
Sibirka, sibirkeena caadiga oo madow ma aha, isagoo nool oo beer aan beeray.
Sibir maxaa laga wadaa? Qays soo qora.
Marka Waa la fiiqaa.
Sibir
Aloe vera, aloe vera la dhahaa.
Guys baa soo qora, maxaa laga wadaa sibir?
Sibira?
Ha.
Adiga goormaa kugu dambay Soomaaliya?
Anigu waa joogay weligeyba, haddan joogaabay. Ee dadka kala Soomaaliya wey.
Waxaad samey Waxaad samaynaysaa.
Dadka kala af Soomaaliya. Anu sibir waxaan u yaqaanaa kan guryaha lagu talabiso, sibirka guryaha lagu dhiso. Okay, dacar baa la yidhi.
Sibirka guryaha lagu dhisaa.
Okay, waa dacar baa la yidhi, waa dacar.
Waxaa samayni, waa runtaa, ma garan kartido. Waxaa taa ciyaalka hadda say wallaahi waa taa adiga
Mayse wallahi ma ihi, laakiin dadka kale lahjada.
Hooyo weydii, hooyada.
De hooyaday hadda haddaan waco xitaa ma garanayso, anaa 100% huba. Sibir waxay ku oranaysaa sibirku waa sibirkii caadiga ah. Okay.
Maya, sibir waa geedkoo la
Okay, Okay, adiga su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye hooyo.
Ma taqaanaa yibir? Ma taqaanaa?
Ah?
Yibir.
Si fiican.
Yibir ma taqaanaa, yibir?
Yibir waan aqaanaa, soo qabiil maa yibir?
May. Say wallahi baa tahay.
Yibir.
Say wallahi baa tahay, yibirku ma odhan.
Say wal
Inna lillahi wa inna ilaihi. You are You are say wallahi hooyo, maasha Allah.
Salooti ma taqaanaa? Maya, waxaan ku weydiinaa, salooti ma taqaanaa?